Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqaynayno toddobaadkii lasoo dhaafay iyo arrimaha Soomaalida. Waxay la falanqayn doona Ustaad Cumar Cabdiraxmaan Macow Cumar Faaruuq oo ka falanqooda siyaasadda arrimaha gobolka, iyadoo aan dul istaagi doono Soomaaliya iyo isbuucii lasoo dhaafay waxyaabihii maaragtay ka taagnaa, iyadoo aan ognahay in shir muhiim aha uu ku dhawaaqay madaxweynaha uu baaqday, arrintii dabdamiska oo shacab halkaa degan ee wakhtigii loo qabtay dabcan uu ka dhammaaday, booliiskana ay sheegeen in halkaasi howlgal ay ka samayn doonaan laakiin aanan dhicin, Imaaraadka oo faragelin ba'an ku haya arrimaha Soomaalida sida falanqeeyaasha inta badan ay sheegayeen. Ustaadku maku waafaqi doonaa? Arrimahaasoo dhan ayaan dul istaagaynaa. Daawasho wanaagsan, soona dhawaada saaxiibayaal. Soo dhawow Ustaad Cumar, marka hore waan ku salaamayaa. Intaa ka sokow, Soomaaliya isbuucii lasoo dhaafay waxaa moodaa in crisis ay lagu halagelaysay. Madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay shirka wadatashiga qaran ee aayaha Soomaaliya, madaxdii maysan soo ajiibin. Ra-iisul wasaarihii warqadda uu soo saaray waxa uu ku sheegay in maarata arrimo farsamo dib looga dhigay, waktigana aan la shaacinin. Waxyaabahaas maxaan ka dhihi karnaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Axmed, waa mahadsan tahay. Runtii sidaa tilmaamtay, toddobaadka hadda mataqaanaa soo dhammaaday xaalado kala gedisan oo mataqaanaa dalka ka dhacay, sida maaragtay siyaasad ahaan iyo maxaa la yidhaha bulsho ahaanba. Dabcan tan siyaasadda haddii aan mataqaanaaye xaggeeda maxaa la yidhahdaa wax ka nidhaahno, waxaa baaqday shir ay ku madalsanaayeen Golaha Wadatashiga Qaran, madashaas oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda heer dowlad goboleed. Dabcan shirkaas waxaa yacni maxaa la yidhaahdaa iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana maxaan ku yidhaahdaye markii uu mataqaanaaye waktigii loogu talagala ku qabsoomi waayey, soo saaray warqad maxaa la yidhaahdaa qoraal ah shirkaas inuu baaqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Runtiina ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku sheegay qoraalka ka soo baxay ee rasmiga xafiiskiisa in shirkaasi uu u baaqday arrimo maxaan ku yidhaahdaye yacni farsamo oo gaar ah. Marka yacni shirkaas waxaan ka dhihi karnaa inta aan ognahay dabcan duruufo gaara oo ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu isla og yihiin ayuu ku baaqday. Marka dabcan sidaasaan dhihi lahaa.
Waa gartay. Marka laga tago sida guud duruufahaas marka ku gadaa, marka laga tago si hoose maxaan ugu ognahay ama aad adiga ahaan aad ka og tahay sababaha uu u baaqday?
Dabcan si gaaroo hadda annagu aan tilmaami karna ma jirto. Ma ogtahay wararka iyo wixii laysla dhex maro iyo wixii la sheego war suuqeed ah oo aan official ahayn, yacni maradaa kaaga dhacayso markaad mataqaanaa waafaqdo. Dabcan source muhiima inaad xigan kartaa muhiim ah markii aad yacni arrin maxaa la yidhaahdaa inaad mataqaanaa yani ka hadasho aad rabto. Waxaan isdhihi karnaa marka shirkaas annagu waxaan ku gaabsanaynaa sida ay sheegtay dowladda dhexe, gaar ahaan xukuumadda, shirkaas wuxuu u baaqday duruufo farsamo oo ka yimida xagga madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Marka dabcan wuuna qabsoomi doonaa saa isleeh waqtiga ugu habboon.
Xogo intaasay ka faahfaahsan waxay leeyihiin Dani oo maalmihii lasoo dhaafay ama bilooyinkii ugu dambeeyeyba dee dowladda mucaarad ku ahaa, iyo sidoo kale saaxiibkiis Axmed Islaam Axmed Madoobe oo asagana dowladda mucaaradnimo hadda usoo jeestay, inuu doonayo inuu maaragtay Jubbaland doorasho maaragtay inuu ka qabsado ku shubto, isla mar ahaantaana uu tegayo laftarkiisa Nairobi, shirkaas uu ku biirayo, dowladdana halkaas mucaarado ballaaran ay kala damacsan ay kala hor imaadaan. Waktigaan ma tahay waktigii dowlad goboleedyada dowladda ay mucaarid ay lahaayeen?
Horta runtii maxaa la yidhaahdaay waxaa tilmaamtay in mataqaanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni in maxaa la yidhahdaa dowladda uu maxaa la yidhaahdaay habsamo socodkeeda howleed iyo waxaasoo dhan inuu mataqaanaa ka soo horjeedo. Taas waa jirtaa dabcan, oo maxaa la yidhahdaa wax hadda layska indhatiri kara ma aha. Laakiin ma waafaqsani midda ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda ayaa hadda mataqaanaa maxaa la yidhahdaa kala tagsan. Dabcan way jiri karaan duruuf, arrimo ma aragta naga qarsoon way jiri karaan.
Laakiin waxaan aaminsanahay waxaanan weli soo ifbixin oo aanan bannaanka imaanin, annagu maxaa la carabkeena kuma dhalin karno. Waxaan aaminsanahay dowladda dhexe iyo mataqaanaa dowlad goboleedyada afarta ah ee sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Dabcan maxaa la yidhaahdaye, sida mataqaanaa dadku ay hadallada kala gedisan u dhigayaan inay wax u jiraan ma aaminsani. Dabcan haddii ay jiraanna way soo ifbixi doonaan. Soomaalida waxay tidhahdaa war jiraaba cakaaru imaan. Waxaan isleeyahay marka arrintaas yaanan ka hor dhicin, aan mataqaanaa waqtigeeda iyo maaragtay xilligeeda aan waxa ay ka istaahisho ka dhahno. Hase ahaatee siyaasaddu sideedaba ma aha cilaansaar, ma aha. Siyaasaddu waa mataqaanaa waa hot situation waaye, waa yani xaalado mataqaanaa kulkulul iyo maaragtay mararka qaar masaalix guud iyo masaalix gaar ah iyo waxyaalo mataqaanaa isku dhex jira waaye. Markay halkaas sidaas tahay, waxaan isleeyahay siyaasaddu kala aragti waa la noqon karaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin wax kasto oo mataqaanaa yani danta caamka ka hor imaanayo waxaa aad u qurux badan in maxaa la yidhaahdaa aad loo xeeriyo. Madaxda Soomaaliyeed ee labada heer ee mataqaanaa labada heer dowladeedna waxaa mataqaanaa maxaa la yidhaahdaa annagoo maaragtay shacabka Soomaaliyeed duruufaha ay ku sugan yihiin iyo xaaladaha dalka ka jiro xagga ammaanka, xagga mataqaanaa maxaa la yidhahdaa yacni nololeed, waxaasoo dhan maxaa la yidhahdaa diiradda saareyno. Waxaan dhihi laheen aad maaragtay yani u xeeriya, aad uga mataqaanaa fiirsada go'aanada iyo tallaabooyinka aad qaadaysiin. Marka taasu maxaa la yidhahdaa intaasaan maxaa la yidhahdaa ka dhihi lahaa. Waan isleeyahay in mataqaanaa shirkaasun waqti loogu talagalay oo ugu habboon, ugu dhaqsida badan, yani uguna munaasibsan inuu ku qabsoomi doono.
Waa mahadsan tahay. Waxaan la soconaa Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu mucaarad xooggan ku yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la soconaa dowladdii horena inuu mucaarad ku ahaa. Maxaa keenaya mar walba inuu Dani ku suntunaado mucaaradnimada dowladda Soomaaliya uuna hor istaago dhaqdhaqaaqa iyo horsocodnimada Soomaaliya? Maxay kula tahay?
Waan kala qaadaynaa. Mar mataqaanaa maamulka Puntland ayaan taariikh ahaan maxaa la yidhahdaa yacni wax ka leenahay, marna si shaksi ah madaxweynaha hadda Puntland hogaamiyo, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, ayaan isagana mataqaanaa wax ka leenahay. Si guud markii aad fiiriso qaab dhismeedka maamulka Puntland taariikh ahaan xagga siyaasadda, wuxuu ku suntanaa inuu mar kasta maxaa la yidhahdaa dowladda dhexe rikaateeyo horu socodkeeda iyo qaran dhiska iyo geed socodka dowlad dhiska, inuu maxaa la yidhahdaa lid ku noqdo. Wax hadda Saciid keliya ku gooni ahna ma aha. Madaxdii asaga hadda yani talada Puntland ugu horreysay sida Tor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Tor Cabdiraxmaan Faroole, yani intuba mataqaanaa dowladdu way ka soo horjeedeen oo mararka qaarkood maxaa la yidhahdaa way isqaban jireen. Mushkiladuna wax kale ma aha. Dabcan waxaan is leeyahay Puntland maadaama ay dhisantay xilliyadii burburka, waagii ay dhismaysana dalkeenna si guud oo mataqaanaa ugu sugnaa duruufo maxaa la yidhahdaa burbur ah, dalka qeybihiisa koonfureedna ee maxaa la yidhahdaa markaasi ka howlgalayeen warlords ama hogaamiye kooxeedyo. Dabcan Puntlandna heykalka lagu dhisay iyo xataa maamulka Somaliland markaad fiirisid gebigoodba waxay u ekaayeen feature ahaan yacni maamullo hogaamiye kooxeeday ahaayeen, maamullo ay mataqaanaa qabqablayaal horkacayaanay ahaayeen. Marka koonfurta transformation xoog lahaa ka dhacay. Dabcan maamulla hadda ka dhisan, dowladda dhexaa degan, maxaa la yidhaahdaaye yani duruufo kalena way ka jiraan oo nimanka maxaa la yidhahdaa yani khawaarijtana mataqaanaa qeyb ahaan waa ku sugan tahay oo mataqaanaa dhulka koonfureed qeyb ay ka joogtaa. Sidaasoo ay tahay yani transformation ku dhacay, hogaamiye kooxeedyadii yani joogi jireen koonfurta Soomaaliya qeybo ka mida maanta ma jiraan, waa og tahay. Puntland marka weli waxaa ka muuqdo maxaa la yidhahdaa astaamihii hogaamiye kooxeednimada ayaa ka muuqdo. Marka maamulkeeda mar kasto inuu maxaa la yidhahdaa yani dowladnimada diido waxay cuskan tahay dhaqanka hogaamiye kooxeedyada, leanna hogaamiye kooxeedyadu dabeecad ahaan yani dowladnimadu maysan ogoleen. Mar kastaba mataqaanaa yani nidaamka iyo dowladnimada ayay lid ku ahaayeen. Marka hogaamiye koox nidaam hogaamiye kooxeedo ballaartay ayaa ka jira Puntland aan dhihi karnaa. Taas waa kan maamulkan ka leenahay intaas. Tan hogaamiyaha maamulka Puntlandna waxaan ka leenahay shakhsiyan, dabcan waa nin siyaasiya, ujeedkiisuna dabcan Soomaalidu ay aaday u wada garan kartaa.
Siciid, sidaad xusuusato, 2017-kii musharax madaxweyne u ahaa, 2022 musharax madaxweyne u ahaa. Siciid marka ujeedkiisu waa jiid aan ku jiide dowladnimada Soomaaliya inaysan dhaafin, yacni tiiha ila meereysada inaysan dhaafin oo aad mataqaanaa uga shaqeynaya. Cadow shisheeye iyo mataqaanaa iyo calooshood ushaqaystayaal inkasta intaba waa soo adeegsanayaa. Yani in cid kastoo dowladda Soomaaliya mataqaanaa la hor istaagi kartana iskaashigu kala sameynayaa. Waad ogeedoo dhowaan inuu mataqaanaa dowladda Etoobiya oo ah, maxaa la yidhahdaa, cadow soo jireen ah oo khatar ku ah, diidan dowladnimada Soomaaliya iyo horu socodka midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda khatar ku ah, damaacisay dhul Soomaaliyeed iyo, maxaa la yidhaha, biyo Soomaaliyeed, iyadoo horey taariikh ahaan u haysata dhul Soomaaliyeed, walow gumaystihii uu raaciyey dalka Etoobiya, haddana dadka Soomaaliyeed weli aysan mataqaanaa tanasul sax ah aysan ka tanasulin oo ay furan tahay dood iyo wada hadal in mataqaanaa yani caalamka lagala kaashado waqtiga ay ku munaasibsan tahay. Inuu hadda, maxaa la yidhahdaa, yani aad ugu lug xirtay waa dareemi kartaa. Marka waxaan is leenahay hogaamiye kooxeedadii Soomaaliya ka jiri jira koonfurta iyo kuwa hadda waqooyiga sida Puntland iyo Somaliland, waqooyi bari Soomaaliya, waqooyi galbeed Soomaaliya intaba, waagoodii horeba waxaa abuurtay dowladda Etoobiya abuurtay. Waxay ahaayeen ukumo dowladda Etoobiya ee Soomaalida dhexdeeda ku abuurtay. Afkaarta ay ku dhisnaayeen afkaar Etoobiyaanay ahayd. Marka maadaama hogaamiye kooxyada Soomaaliya koonfurta ee mataqaanaa maanta yani laga nabaad guuriyey, isbeddel uu ku dhacay, waqooyiga weli wax isbeddela kama dhicin. Hogaamiye kooxyadada ku lagu fidsadayna ilaa weli joogaan. Dabcan marka yani maamulka Puntland iyo Siciid dabcan, maxaa la yidhahda, waa sidaas.
Waa gartay. Intaanan ka gudbin mawduucan, waxaa soo hadal qaaday Etoobiya in maaragtay u gacnaatinayso Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweyne ka ah Puntland. Kol horena wasiirka warfaafinta ee Puntland waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uusan ugu daba fariisanaynin inay la waxaajoodaan dowladda Etoobiya. Maxaa keenaya waktigan la joogo in Etoobiya iyo Puntland calaaqaad rasmi ah ay yeeshaan? Ma federaalka u ogolaanaya in Puntland ay cilaaqaad rasmi ah la samaysto Etoobiya?
Dabcan qaanuunka iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo damiirka soomaalinimada intaba iyo sharciga dalka u degsan iyo qaanuunka caalamiga intaba ma ogolaanayo in region gaar ah mataqaanaa